Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Waa idin salaamayaa, salaan aad qiimo badan hawada idin soo marinaya. Meeshan waxaan oogu hayaa saddex qudaar oo kala duwan oo quraacda ku fiican, aad iyo aad noogu fiican caafimaadkeena. Quraac oo healthy waaye. Waxaa meeshan ku haystaa cananaas. Cananaaska wuxuu caan ku yahay vitamin E, C iyo B. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka dhiigkarka qabo. Wuxuu u fiican yahay dadka qalan, operationka maro, aad iyo aad ugu fiican yahay. Dhaqaatiirta xataa way usoo qoraan, aniga xataa dhowr jeer aa liisoo qoray, xasuustaa. Waxaa kaloo meeshan iigu jirto avocado. Avocado qof walbuu garanaya waxyaabaha caanka ku tahay. Inta ma kusoo koobi karo. Insha Allah idinkaa ka bogan doontiin oo fiirin doontiin waxa aa ka heli doontiin jirkiina. Cananaaska noo soo jarjarayaa iyo qudaartii dhan. Waxaa kaloo ku jiro hal shay oo kale hataa hadan meeshan ka muuqana, gadaal uga dari doono insha Allah. Cananaaskan soo fiiqaya. Cananaaska waxyaabahaas dhan inaa ka bixisid waaye. Markaa shiididna inaa iska shaqshaqdid qasab waaye, because waxaa ku jiro waxyaabahaas yarka ula ulaha calooshaada inay galaan ma fiicno. Waa inaa iska shaqshaqnaana. Hadda labadan isku soo shiidaya, then waa shaqshaqaya. Markaan soo miiro aan kusoo darsanaya shayga saddexaad insha Allah. Ka bogsho wanaagsan, asxaabta. Quraac aad iyo aad u caafimaad waaye, ka faa'iidaysta. Wax yaroo fudud oo waxa waaye caafimaadkoodana aad u sareeyo. Soo dhawaada. Waa soo fiiqayaa bahalkan. Cananaaska wuxuu leeyahay ulo ulo yar, iska ilaali markaa fiiqay sidoo kaleeto inuu gacmaha kaa mudo insha Allah. Hadda weelkan soo nadiifsaday, waan soo dhameeyey. Cananaaskaan kusoo ridayaa. Cananaaskaan soo kala jaraya. Cananaaska kulligiis ma isticmaali doono, qayb ka mid ah isticmaalaya. Marka waxaan suubinaya waa jarjaraya. Mishintaadoo kale haddii ay tahay mishimaha jilicsan, inaad iska yaryaraysid qasab waaye si uusan kaaga jabinin, inkastuusan adeyg badan lahayn. Qudaarta wax waaye wuu jilicsan yahay, laakiin sometimes mishintaada hadee mishimaha aad u feega waxaa jira aad soft u ah, marka iska yaryareeya. Aniga usha dhexda ku jirta xataa ma tuuraayo, meesha dhuuxa eh waan ku shiidanaya. Afkaadhadii hadda kusoo ritay, labada xabo afkaadhada. Waxaan kusoo darsanayaa cananaaska. Saa ujeediinba cananaaskii hadda ku darsaday. Waxaan kusoo shubayaa biyo. Meesha ani biyaha ku darsaday, caana xataa waa ku darsan kartaa, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa hal qaado oo protein shake ah oo energy siinaya. Haddaa tahay hooyo oo shaqo badan qabanayso kaleeto, aad ku anfacaya energygaas. Waana energy oo natural oo qudaar laga suubiyey. Waa idinla wadaagi doonaa mar kale. Waxaa meeshaan iigu jira baby spinachkaas waan soo dhaqay. Waxaan ku darsanayaa cananaaska. Saa idiin sheegayba waa soo shaqshaqay iyo afkaadhada, because ma rabo spinachka inaa iska shaqshaqo. Spinachka aad u fiican yahay, waxaa laga faa'iidaysto. Wax yaroo fudud waaye, intana fitamiina ka buuxdo oo wax kastaa ku jiro. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Qudaarta inaa la cuno waaye. Soomaalideena qudaarta ma cuno. Saasuu kusoo baxay. Ka waran cabitaankan? Aad iyo aad u macaan yahay. Moos waa ku darsan kartaa, wax alla waxaad jeceshaa ku darsan kartaa. Aniga just saddexdaas shay uu ka kooban yahay, hal qaado oo energy ah insha Allah. Mar kale idinla wadaagi doona. Saasuu kusoo baxay cabitaankeeni. Asxaabe, waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waxaa idin hayaa sharaf iyo cisi. Waxaa idin leeyahay fiidiyoyaasheena sidaa u daawatiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asxaabteeda hore iyo asxaabta cusub kulligiin soo dhawaada. Asmarteenina minanka minankiina waaye. Wax kastoo wanaagsanna waa idinla wadaagi doonaa oo aniga nafteeda u isticmaalayo insha Allah. Su-aalihiina waan kasoo jawaabi doonaa. Shareta iyo liketa iyo commentiga iyo wax su-aal a qabtiin dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin 100%. Cabitaan caafimaad la waaye, quraac caafimaad la waaye. Saasay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin.
Intaas hadaa cuntidaan ku dhahay, wax kaa maqan ma jirto, caafimaad isku dheelitiran waaye. Qudaarta Soomaaliya hala cuno. Weli hooyooyinka aad iyo aad waxaan u boorinayaa inay qudaarta ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi